Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Maanta waxaa halkan nagu soo booqday xarunta maktabadda qaranka mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, gaar ahaan ururka Somaliland Development Team, SDT loosoo gaabiyo. Waxaa maanta noo farxada inayna soo gaadhsiiyeen qalab bugaaga iyo faylal runtii librariga aada ugu baahnaa, anfacayana. Jaaliyadda reer Somaliland, reer Sweden, gaar ahaan ururka SDT, maaha markii koowaad ay librariga wax kusoo darsadaan. Waxay ka mid ahaayeen raggii ugu horreeyey ee u kacay markii dhismaha iyo garanaysaa qaadhaan ururinta markaasi la waday. Maantana aad baan ugu faraxsanayay inay halkan nagu soo booqdaan oo ay librariga iyo shaqeynaya dadkii ku akhrisanayaan ay u kuurgalaan oo magaranaysa ay soo booqdaan, dadaalkooga iyo madhalayna arkaan. Waan idin soo dhaweynayaa marka koowaad. Mar labaadkana waan idinka mahadnaqayaa deeqda aad maantana soo gaadhsiiseen. Waxaan rajeynayaa inay noqon tii koowaad, sida marar hore badanna aad soo gaadhsiiseen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka guddoomiyaha ururka, Maxamed Magan, ahna aasaasihii.